Kulankani waxa uu ka mid yahay qorshe Soomaaliya ay soo waday ilaa 2018-kii, kaas oo lagu doonayo in lagu muujiyo kartida ah in Soomaaliya ay martigelin karto kulamada ay home-ka yihiin xulka iyo kooxaha ciyaaraya tartamada kala duwan ee qaaradda Afrika, kuwaasi oo hadda lagu ciyaaro dalalka dariska oo ay ka mid tahay Jabuuti iyo Etoobiya. Ciyaaryahanada kulankan u yimi waxaa ka mid ah Samuel Eto'o oo horey ugu soo ciyaaray kooxaha Real Madrid, Barcelona, Inter Milano iyo Chelsea, ku soo guulaystay afar jeer Champions League Yurub, afar jeerna qaaday xiddiga kubadda cagta ee qaaradda Afrika sanadada uu ku kala guulaystay, sidoo kalena ku guulaystay laba jeer koobka qaramada qaaradda Afrika, iminkana ah madaxa xiriirka kubadda cagta ee Cameroon, sidoo kalena ah madaxa farsamada iyo horumarinta xiriirka kubadda cagta ee qaaradda Afrika. Jay-Jay Okocha ayaa isaguna ku jira. Waxa uu soo ciyaaray xulka Nigeria, waxa uu ka soo ciyaaray horyaalada Ingiriiska, Faransiiska iyo Jarmalka. Emmanuel Adebayor, ciyaaryahan hore uu u dheelay kooxaha Real Madrid, Tottenham, Arsenal, Manchester City iyo Crystal Palace, kabtankii hore ee xulka Togo, kadib ka fariisigiisii kubadda 2023 waxa uu Adebayor u leexday dhanka caawinta jiilasha cusub ee Afrika iyo dalkiisa Togo. Sidoo kalena waxa uu yahay asaasaha hay-ad uu isagu madax u yahay oo ka shaqaysa taakulaynta da'yarta. Waxaana saddexdaa ciyaaryahan ku weeliya socodkan madax ka socota FIFA, CAF iyo CECAFA. Waxaa ciyaaryahanadaasi qaar ka mid ah ciyaaryahanada ajaaniibta ee kooxaha Soomaalida u ciyaara oo dhan ah iyo ciyaaryahanadii hore ee xulka Soomaaliya u soo dheelay oo dhan kale ah ay ku wada ciyaareen garoonkan kubadda cagta Muqdisho Stadium, kaas oo la dhisay 1977-dii. Garoonkan ciyaartii ugu dambeysay oo dal kale lagula ciyaaro oo rasmi ah waxa ay ka dhacday 1986-dii lugta labaad ee isreebreebkii koobka qaramada qaaradda Afrika 1988-dii oo Uganda ay marti ahayd. Tan iyo ciyaartaas 2-0 ku dhammaatay, garoonkan laguma ciyaarin ciyaar cid kale lagu martigeliyey. Waana sababta kulankan loogu qabtay si loo muujiyo in garoonku shaqadiisa uu dib ugu soo laabtay kadib muddo uu saldhig u ahaa ciidamada nabad ilaalinta dalka u jooga. Xiriirka kubadda cagta adduunka waxa uu joojiyey shaqadii uu ka qabanayay Soomaaliya 1991-dii, kolkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay meesha ka baxday, dagaalada sokeeyana ay bilowdeen. Laakiin 30 sano kadib, 2024, ayuu madaxweynaha kubadda cagta FIFA waxa uu ku soo dhoweeyey Baariis madaxweynaha kubadda cagta Soomaaliya Cali Cabdi Shiino, isagoo oo sheegay inay garab istaagi doonaan kubadda cagta Soomaaliya, taas oo rajo u muujisay ciyaaraha Soomaalida.